Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa isla dalka Etoobiya iyo dagaaladii socday. Waxaa goor dhaweyd waraysi bixiyey Getachew Reda oo ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF, kaas oo ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo weliba sheegashada dowladda federaalka ee ku aadan in ciidankeeda uu deegaano ka qabsaday ciidamada maamulka Tigreega. Haddaba qaybtan waraysigaasi iyo waxyaabihii uga hadlay ayaanu ku eegeynaa. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal ayaa ila fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Getachew Reda waxaan u malanhayaa wuxuu inta badan u jawaabayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo markuu hadlaba waxa waraysi uu bixinaya. Muxuu hadda ka hadlay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Getachew Reda dee wuxuu un ka hadlay xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaalla iyo hardanka iyaga iyo Etoobiya udhexeeya.
Aad iyo aad.
Shan, muxuu yidhi, 6 maalmood baan dagaalamaynay buu yidhi. Dee 6dii maalmood ciddii guulaysatayna Maya, waxaa soo dhigtay annagu waan guulaysanay ma dhahayna buu yidhi, laakiin 6dii maalmoodba wuxuu yidhi dowladda federaalka ahi nimanka xukumaa guul bay sheeganayeen buu yidhi.
waa la ogyahay. Aad iyo aad.
Annaga waxaan leenahay buu yidhi, 6da maalmood ee dagaalku uu socday ma hal maalina mise shantii maalmood kale?
Mise inta kale? Si fiican.
Hal maalina waa laga gacan sarreeyey buu yidhi, shantii kalese oo maanta ay ku jirto annaga gacan sarreeyey buu yidhi, laakiin shalay maalinkii shalay ahaa dagaalka waa nalaga gacan sarreeyey buu yidhi. Ma uusan sheegin laakiin qaabka looga gacan sarreeyey iyo sababta iyo haddii dhul laga qabsaday meesha.
Sababta.
Yacni horta qabsashada iyada wuu kasoo horjeedaa. Sideeda wuxuu kuleeyahay annagu haddiiba, maxaanku idhahdaa, to dagaal 5 beri iyo maalmo socday haddiiba yacni taaka dhul ana lagaga qabsanayo, maba anaa dagaalaneenba.
Mar hore isdhiibi lahayd.
Waan isdhiibi lahayn bu kuleeyahay. Haddiiba maalmo kooban dagaal soconaya na lagaga qabsanayo tuulooyin iyo taaka dhul ah na lagaga qaadayo, maba na dagaalameen bu kuleeyahay. Annagu dad waxaan ognahay buu kuleeyahay, yani waa is ognahay, waa isla soconnaa, inteen dagaalami karaa, yaan la dagaalami karaa, dagaalku see ku maaragtay guul kaga gaari karaa. Waxaan waan ka shaqaynay, waan u fekeray, waan falanqaynay, waan wadnay, salkaan dhulka u dhignay buu yidhi. Wax aan ognahay oo marka ka warqabno yaan ku dagaalamaynaa, haa.
Yaan ku Si fiican.
Marka guushanadana waan garanaynaa, guuldarradanadana waan garanaynaa. Wax nagu biya keenay Etoobiya oo dhan hadday soo guurtay soo yaacdana naguma biya keenaysa buu kuleeyahay. Meeshaan un baan joogaynaa.
Waa tahay. Markii uu ka hadlayey sheegashada dowladda ee ah in deegaana laga qabsaday, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi horta wuxuu u hambaliyeeyey show taliyaha cusub ee ciidanka Birhanu Jula, Waa sargaalkii ugu horreeya been ku dallacay.
Jula. Si fiican.
Taariikhda wuxuu yidhi sargaalkii ugu horreeyey buu yidhi ee Been inta lagu dallacsiiyey weli lasoo taagan weeyaan buu yidhi.
Ee been ku dallacay.
Meelaha uu qabsaday iyo guusha uu gaadhay buu yidhi dadka hala wadaaga buu yidhi.
Intuu runta sheego.
Hadduu haa maya maxaa wax kala keenay buu yidhi. Meel heblaan qabsanay looma baahna buu yidhi. Kol isagu la taga kaamarada ama askartii qabsatay meesha uu u dhiibo, intuu soo duubo dadka ha u gudbiyo buu yidhi, hadhaha buu yidhi, wataa magaaladii aan qabsanay iyo carradii aan qabsanay iyo tuulooyinkii aan qabanay ee aanu Tigreega ka caydhinay, wa kuwa hadhaha buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka waan hambalyaynayaa buu yidhi sargaalkaasi beenta lagu dallacsiiyey bahashana.
Waan soo dhaweynaa.
Ha, waana soo dhaweynaa, hasii wata buu yidhi bahashiisa.
Wuxuu yidhi Magacaabistiisa in taliyaha ciidanka loo magacaabo fashil mooye wax guula ma keenayso.
Way is yaqaanaan.
Waa run.
Way is yaqaanaan, waa dadkii iyagu ay soo carbiyeen ee ay xidigaha siiyeen ee birimo kasoo bilaabay weeyaan. Qaar kale oo iyagu ay caydhiyeenna hadda ku-xigeenkiisana waa dadkii laga caydhiyey buu ahaa militariga ee dib loo soo celiyey ee hadda uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dib ugu yeedhay, yaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka militariga Etoobiya yaa laga dhigay.
Dib ugu yeedhay.
Adigu calaa ayati xaal meesha uun dee dad in yar oo istaqaana yaa meesha ku diriraysa horta.
Si fiican.
Waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dagaalkuna mar hadduu yahay hebel iyo hebel, haa, dee nin walba ninkii ay saaxiibka ahaayeen buu xabad kala soo horjeedaa.
Waa rag isgaranaya.
Marka wax saa usii buuranna ma aha, say ku kala adkaadaanna way adag tahay oo hebel hebel buu ka cararay la dhihi mahayo wey. Way isku dhiman uun.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay in uu sheegay ninka la yidhahdo Getachew Reda dagaalka 6da maalmood ee uu galay hal maalina mooyaane shantii maalmood ee kaleba inay ku gacan sarreeyeen iyagu. Soo ma garan? Dagaalka xooggiisa sida uu ka hadlayna wuxuu ka socdaa buu yidhi dhinacan Cafarta iyo dhinacan Axmaarada, labada meelood buu ka socdaa. Ma uuna soo hadal qaadin dhinacan maaragtay to Mutema ama maxaan ku idhahda meesha yidhahdo Humayra oo iyada naftirkeeda ciidamo xoog leh ay joogaan, laakiin ciidamadaas dee daraad bay qaarka isgeliyeen oo way kala quusteen oo way kala tageen.
Aad iyo aad.
Xaggan Baadhime iyada maxaan ku idhahdaa to wax saas ah kama una soo qaadin. Marka muhiimadda waxay tahay in uu maaragtay si dhab ah uga hadlay meesha culaysku uu ka saaran yahay oo ah.
Koonfurta iyo maxaan ku idhahdaa to dhinacan iyaga waqooyigooda ah oo adigu Tigre, Axmaara iyo nimanka la yidhaahdo Canfar, labadooda meelood yaa dagaalka xooggiisa uu ka socdaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waana dee labada meelood ee ay Etoobiya sida rasmiga ah ay uga dagaalamayso. Waxyaalahan kale iska yar dhabarjebin dhabarjebin iyo ciidamo maaragtay mucaawino iyo maaragtay musaacadooyin iyo waxyaala noocaasa yaa maaragtay weeyaan. Marka xaqiiqiyan markii laga hadlo ee si dhab ah loo hadlo, dagaalku waa uun jugjug meeshaada joog.
Waa tahay.
Cid ku guulaysatay iyo cid maaragtay laga guulaystayna ilaa iyo hadda ma ayna soo bixin.
Midna ma jirto.
Maalinkii ay mid ka mida labada kooxood ay guul gaadho, si kasta oo adeega internetka iyo telefishinada iyo warbaahinta oo dhan loo joojiyo, si kasta oo taleefanada loo damiyo, guuli ma qarsoonto, guuldarrana ma qarsoonto.
Waa la ogaan doonaa. Xogta waa la heli.
Waa la heli, haa. Qolada jabtayna balaayo unbaa soo sheegi, qolada guulaysatayna jin baa ka soo warrami.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka qolo walba xogteeda waa la ogaan.
Waa tahay. Markii uu ka warramayey waxa weeye Burhaanu dhulkii uu waan ka qabsanay, wuxuu yidhi maamaha baa jirta dhahdaa haddaad been sheegi ha xusin goob gaar ah. Muxuu ula jeedaa?
Dee maalihii iyago ay haysteen oo ciidankooda joogaan iyagaa fiirin.
Marka wuxuu ula jeedaa waxaa ku fiicnayd Burhaanu Jula inuu ku gaabsado dhul baan qabsanay keliya.
Dee Humayro kale Haa, wuuba u sheegayba.
Aad iyo aad.
Hadda kadib markaad leedahay buu yidhi meel baan qabsanay, hadhihina buu yidhi meel heblaan qabsanay.
Ee dheer dhul baan qabsanay keliya.
Dhul baan qabsanay.
Aad iyo aad.
Meeshii wuxuu yidhi meelihii annagu aan joognay maan dhowr dhowrnay buu yidhi, war meesha laleeyahay waan qabsanay soo halkan maaha. Humayro kale ay dheheen waan qabsanay moogta.
Aad iyo aad.
Ayaan hore yay dheheen waan qabsanay. Humayradiiba waxaa taaganba xataa looma soo maya, laysuma soo dhawaanin xitaa.
In la soo fadhiyaaba.
Markii dambe dheheen Humayre ma ahayn meeshaan qabsanaye, waxay ahayn tuulooyin ka sokeeya.
Waa tahay.
Marka yacni waxaad moodaa saraakiisha maaragtay warbixinada u gudbinaysa ra-iisul wasaaraha ama cidda warbixinta u gudbinaysa in maaragtay to ayna warkooda tafatiraynin iyo in dee ku talagal ay tahay oo waxaan dee yar maaragtay jahawareerin nooc dadka lagu jahawareerinayo inay tahay yaanan kala garaynin.
Aad iyo aad.
Laakiin wararka aan sugnayn markii maaragtay dowladdu ay ku bilowdo waxeeda, hadhow kuwii sugnaa see looga dhegaysani hadhow kuwii sugnaa.
Waa tahay. Marka la eego dagaalka dhanka warbaahinta ee labada dhinac iyo waraysiyo kala duwan ay bixinayaan, midkeebaa saameyn badan baa la dhihi karaa?
Tan dowladdu saameyn ma laha.
Aad iyo aad.
Tan dowladdu wax saameyn ahoo ay leedahay ma jirto, oo saameyntii iyo nuxurkii ma jirto.
Si fiican.
Horta goob rasmi ahoo lagala soconayo warkii dowladda sideedaba oo ma qorshaysna.
Aad iyo aad.
Dowladdu markay dagaal galayso waa in maxaan ku idhahdaa loo qorsheeyo goobihii macluumaadka saxda ah laga heli lahaa iyo ciddii laga wareysan lahaa dagaalka. Abtunow ma jiro sargaal laga wareysto ama Ra'iisul wasaarihii markay Ya tamaya ra-iisul wasaaruhu tii ugu koreysay ilaa tii ugu hooseysay buu hayaa.
Booskii amur ra'iisul wasaare ku jira. Shaqada isaga hayo. Soo lama rabin dad u dhigma Tigreega iyaga u jawaaba?
Dee qof uu aaminsan yahayba ma jirtaba. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed cid uu aaminsan yahay haba yaraate e oo uu ku aamini kara xitaa dagaalka inay ka hadlaan ma ay jirto.
Si fiican.
Marka waxaa muuqanaysaa dagaalkan inuusan dagaal qorshaysan ahayn, dagaal hambalaalaq ah oo maxaan ku dhahay to iska daba socdo, dad un maaragtay kildhiya wato oo un la yidhi orda yaaca oo kale ama qax si qaab qax ah oo kalea lagu galay. Marka ma wax saameyna ma laha. Warka ay sheegayaan war la qaadan kara ma aha. Waa maxaan ku idhahda hal kelmad oo run ah ilaa iyo hadda dagaalka waxay ka sheegeen oo inay duqeeyeen maxaan ku idhahdaa to diyaaradaha Etoobiya inay duqeymo ka geysanayaan maxaan ku idhahdaa to deegaanka Tigreega.
Aad iyo aad.
Generaal maxaan ku idhahdaa to Maxamed Tasema miyaa la yidhahdaa, mid noocaas oo ka tirsan taliyayaasha ciidamada Etoobiya, wuxuu beeninayay hadda diyaaradii ay soo rideen maxaan ku idhahdaa to Tigreegu ay soo rideen waa tii oo conform oo la wada arko ummadii oo dhan ay wada aragto oo wax qarsoonba aan ahayn.
Aad iyo aad.
Yuu ku leeyahay waa been, diyaaradda maynu naga soo ridin. Haddaa jin baa lahaa miyaa ila inkastoo Etoobiya umaba tirsana mogta qof dhintay iyo qofkii dhintay iyo diyaaradii gubatay gaarigii qarxa.
Isagu hadda wuxuu yidhi Isagu hadda wuxuu yidhi diyaaradda waan soo ridnee, waxaanaan hubin buu yidhi bayloodkii inuu dhintay iyo inuu baarashuud uu ku booday.
Ha ha ku booday.
Laakiin waan ku daba jiraa buu.
Ha, marka calaa ayati xaal ma qorshaysna qaabka maaragtay dagaalka hadda dowladdu ay wajahayso. Waxaa la rabay dagaalka in loo sameeyo meel macluumaadkiisa lagala socdo, cid warbixinaha dhiibta oo maaragtay warbixinaha dhiibta qoraalka ah, waraysiya bixisa, maxaan ku dhahay to hay-ad kasta oo warbaahineed oo u baahata cid ay kala xidhiidhaan la rabay dagaalka.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa uguna sarreeya uguna hayo, kunaa u yar kunaa u weyn ma maqashay lacagta Soomaaliya?
Aad iyo aad.
Saa u yar isagaan u weyn, ha, saa u yar isagaan u weyn.
Aad iyo aad.
Marka xaggaa laga fiiriyo taasi marka waxay keentay in warkii la qaadan waayo.
Aad.
Haddana ra-iisul wasaare warkuu sheegay oo dhanba uu wax ka soo noqdo. Okay, waxaa kuu soo hadhay qoladan. Qoladan ninkaasu baa ka hadla.
Aad iyo aad.
Warbaahintii rabta Meesha ciddii kale rabta, qof kaste oo warbaahin kasta oo wax ka sheegaysa Tigreegu isagay soo xiganaysaa. Cid aan isaga ahayn oo u fasaxan ma jirto. Markii laga yimaado madaxweynaha de oo isagu madaxweynihii deegaanka ah oo munaasabadaha iyo goobaha ay tahay inuu ka hadlo oo ay tahay inuu maaragtay xidhiidha la sameeyo arrimaha dibadda iyo maaragtay waxyaalaha waaweyn oo dagaalka khuseeya, markii laga yimaado dagaalka goobaha uu ka socdo iyo sida loo kala guulaystay, haddii dhib dhacay iyo haddii uusan dhicin, cidda ka hadlaysa ee loogu hagaagayo waa Getachew Reda. Getachew Redana telefishinna wuu haystaa uu kala hadlo, internetna wuu haystaa uu wax ku soo qoro, maxaan ku dhahay, telefonna wuu haystaa.
Aad iyo aad.
Intiiba wuu haystaa. Cid allaale iyo ciddii rabta isaga marka kala xidhiidhaysaa. Marka waxa weeyaan waa qoladan way diyaarsan tahay, qoladan laakiin uma diyaarsana.
Waxbaa weli dhulka yaala.
Tolla ayay unbaa la yidhi keeno, haa, gudmo unbaa la qaatay. Marka gudmahoodaas gudmahoodaa iska wataan.
Aad baa Wuxuu Waas ugu dambeyn waan soo koobaynaa. Wuxuu yidhi Abiy wuxuu rabaa in uu waxa weeye isku diro dadkii oo wuxuu isticmaalayaa, macnaha wuxuu rabaa in uu Soomaalidii iyo inuu isticmaalo Canfartii iyo Amxaaradii iyo waxa weeye Wallaytihii inuu isticmaalo ayuu rabaa. Muxuu ula jeedaa arrintaas?
Dee waa ciidamada Liyuga. Dee kuwaasuna Etoobiya ka tirsan yihiin, soo maha? Inay isticmaalaan xaq bay uleedahay, iska celiya dhe.
Waa run.
Wixii meesha la keeno dubta idinku cidna ha U joojina, ha waaba la isticmaalayaa.
Iska celiya.
Idinku ma waxaad isticmaasheen haddaad weydeen, ninkii haysta wuxuu isticmaalo Ha iska isticmaala, ha waxba ha dhibsanina.
Iska isticmaalo. Aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa qeybtan aan uga hadlaynay waraysigii hadda uu bixiyey Getachew Reda oo ka mid ahaa guddiga fulinta ee TPLF oo Tigrayga oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka iyaga iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.